Ilaahay wasoo barya inuu badkaayada Ilaahay isku daayo. Ilaahay subxaana waqaadirka hal mar u barya faataxada, walaalayaal, u maray faataxada.
Dadku ma garanaya baan malanayaa. Saare yar ma garanayaan baan malanaya. Gabadh Saara waa gabadh yar weeye, wax baratay, Norway joogta weeye. Dhibaato badan soo martay. Qisadeeda idinku lama socotaan, laakiin anu si fiican baan u aqaan. Arrinteedu dee maxkamad bay dee gaadhay, ma garan maayo, laakiin hadda waxaan hadda soo celiyey. Maalmo dhaweyd bay arrinkeedan ka hadlay, waanan dejinnay, laakiin maanta dee arrinkan waa wax iga dambeeya wey. Arrinkan faamilka waa wax iga dambeeya. Muud baad ku jirtaa, Saara.
Ciyaalkii bay kala aaminsiinaysaa, walaalo dee.
Haa.
In walaalo makaxabadda waxaan u malaynaya adaa gar dee hawsheeda ogaa. Anigu imika igu horeysa qolka soo qabsaday. Faamiligeedayna ka cabanaysaa inantani, hooyadeed iyo reerkooda dhan bay ka cabanaysaa. Marka walaalo, dee bal arrinkaa haddaad hore ugu jirtay, walaal, u xalli, ma fahantay? Ood arrinkaa ku jirta adigu, ma fahantay?
Faamilkeedu markii hore kuma jirin. Saare yar ninbaa si xun u dhaqmay, ula dhaqmay. Weliba qisadeedu waa ka xun tahay dadkiinan inta badan meelahan social media ka hadla gabdhaha Soomaaliyeed. Qisada Saare marka loo eego, waad wada waalan lahaydeen hadday tag iyada ku dhacda, haddaydii ku dhici lahayd, dhammaantiin waad wada waalan lahaydeen. Laakiin waa gabadh yar oo waxbaratay, ehludiina, sharaf leh weeye. Nin baa si xun ula dhaqmay. Ninkaana hadda ka hor anigoo ka hadlaya, maadaama kiiskeeda oo maxkamadda galay, anigaa hoos u dejiyey, waayo kilib kastoo aad kaga hadasho dee maxkamadduu geyn lahaa. Markaa hawsha annagaa hoos u dejinay si aanay Saare kiiskeeda aanu uga xumaanin. Saare maalmo dhaweed way xanuunsatay, dhakhtar bay ku jirtay. Iyadoo dhakhtarka ku jirta anu mar walba waan la hadli jiray, niyaddaan u dejin jiray, waan u sheekeyn jiray. Ma garanayo hadda markaa waxaan waa iga dambeeya kiiskan dambe ee hadda waalidkay iyo booliskan iyo ilmahan iyo hawshan waa iga dambeysay. Waa fiicnaan lahayn in imika wixii soo kordhay bal inay xataa wiilkeediiba xataa dhintay, wiilkeediiba xataa ku weyday kiiskan, hawsheedan iyo dagaalkan iyo buuqan iyo wax sheekayso, laakiin ma rabo inaan hawsha dib ugu noqdo. Marka mid xun oo narsiistiya baa helay gabadha yar. Dhibaatadan iyo buuqan maanta ay ku jirtay isaga ka dambeeya. Isaguna wuxuu ku raaxaysanaya oo ku faraxsanyay inuu weliba Norway joogo. Haa. Haddii ilmihii dee la qaadanaya, isaguna waa soo geli doonaa kiiskan dhinaca kolle waa soo gelaya. Markii hore waa anagaa qarinayna hadda, laakiin wixiisa sawiradiisa iyo wixiisa dhan baa hadda waa la keeni doonaa. Saare xanuunka keligeed mari maysa, insha Allahu tacaala. Isaga sawiradiisana waa la keeni. Ilmahaasay ahaayeen. Mar haddii ilmihii laakiin lasoo galo, dee hawsha waa adkaanaysaa. Markaa waxyaabaha ugu badan ee aan Saare ka qabanayay inay social mediaha timaado, maadaama Norway si fiican u aqaan, in ilmaha laga qaataan diiday, waana dhacday. Inta badan gabdhaha ee hooyooyinka meelaha social media ka hadla waxaan idhaahdaa dhibaatada idinka idi haysata qarsada, sababtoo ah ilmihiina badbaadaya. Haddii laakiin social mediaha ku jirtaan, ilmihiina gaaladaasay gacanta u gelaya. Waa ree Oslo wey, ree Oslo weeye Altamooda. Weliba ninka waad garanaysaa daba, ninka waa nin fanaan ahaan jira oo la wada garanayo wey. Saare dhibaatadeeda ama inay duubtaan baan diidayaa oo hadhow maxkamadda looga daara, laakiin waa nin la wada garanayo wey. Waa kuu sheegi doonaa anu waa ku gara Altamooda si fiican baan ku garanaya, anaa kuu sheegaya. Haa, wuu duubanaya, wuu joogaa, hoostan uu joogaa, wuu joogaa. Marka inuu kiis uga dhigaan diidaya gabadha yar, inuu kiis uga dhigaan diidaya. Waa Soomaali wey, waa Soomaali, waa la wada garanayo wey. Saare keligeed xanuunsan mayso. Haddii waxa weeye ilmihii hay sheekadu soo gaadhay, adiguna waad xanuunsan doontaa. In badan baa ceebtaadaan asturaynay, laakiin Saare keligeed xanuunsan mayso, adiguna waad la xanuunsan doontaa. Ogaasow, in badan baa lagu daday, ceebtaadaan astur. Gabadha yar inay waalato, inay dhibaatooto, inay dhakhtar gasho, inay ilmaheedii xataa curudkeedii ku weydo, Lagaa yeeli maayo hadda kadib. Xanuunka waad la dareemi doontaa, midda ay marayso mid ka daran baad mari doontaa adigu. Weliba si gaara weliba nin waxaa helay narcissist ah oo beel nacayb iyo dad nacayb iyo meelo reere nacayba uu ka buuxa baa helay gabadha yar, isagoo si gaara u ataagaya meeshay ka dhalatay. Ilaahay baa reer ka dhaliyey ta yar.
Isagu qolo muuha, walaalow?
Gabadha yar reerkeedu ayuu aada ugu dhibaateeyey, ay ka soo jeedo weliba.
Inanta yar waa qoloma?
Waa Mareexaan wey gabadha yar.
Inan kula qolo muuha?
Waa mid Xawaadlaa wey, Xawaadle wey.
Male maqlaan.
Haa Saara, haa nafis walaal, ha ooyin, isdeji please, walaashay baa tahay, dhibaatadaada way dhibaysaa aniga iyo qof kastoo Soomaaliya waa kuu damqanayaa, fadlan ha ooyin, is adkee, gabadh yar baa tahay, ehlu sharafa, ehlu diina, is adkee. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu kuu qorin kuguma dhacayaa wax kasta oo
Maya, ma is adkeyn karo wallahi. Cabdiraxmaan runtuu ku sheegayaa, see isku adkeeyaa, see isku adkeeyaa boowe? Waxa keliya maanta aan haysto, yaa waxa keliya maanta aan haysto oo aan niyadda ii dhisaya waa ilmahayga, ma fahante? Hadday ahayd markaa mid aniga keligay soo duugaya laga warqabin, see isku adkeeyaa marka kuwa yeerkaa lagu hayaa haddana see isku adkeeyaa? Guri madow baa la rabaa in la i fariisiyo. See tahay, maxaa dareemay qof yiri malahan yaa habeenkii, maalinkii, fiiri, maalinkii ilmahayga yarka ahaan duugayay, islaanta hooyada may waa caajisanaytan, they didn't care. Hal wiilo walaalkay oo ilmahayga janaasa ku tukaday ma jiro. Waa dadka aniga dhibkaas ka soo maray. Why? Ah, dadkii aniga ninkaan xawaado banaankaasa dhigay waa faham, waa dareensanay ina cadow ii arko. Of course cadowtinimo ii dilay, cadowtinimo iyo xoog iyo ilaa ay hadda waa waxyaabaha la ii leeyahay caawimaadda u baahan tahay. Jismigayga xataa dhabarkayga dhaawac badan baa igu maqan, ma fahmaysaa? Okay, laakiin anigu ehel iima aha ninkaas, ehel iima aha. Cadowtinimada ii dilay waxaa xasuustaa. Oh. My God.
Mabsuuday waa ninkan ay ka hadlaysa, waa ninkeedii qabi jiray weeye. Intuu guriga ugu tegey ayuu siduu u garaacayay meyd ahaan buu uga tegey. Intuu derbiga saaray guriga dhan wada dhiig buu ka qaaday iyuu ka dhigay. Waa nin 2 mitira. Intuu guriga ugu tegey ayuu meel walbay ka dhaqaaqaysay ayuu feedhaha ka jejebiyey. Dhakhtar bay gashay.
Ah, haye.
Aniga waxaa iga yaabisay aabbaha iyo waalidka dhalay gabadhan sababtay ugu damqan waayeen ee ninkaa maxkamadda ula kori waayeen.
Ay u garab istaagi waayeen ilaa hadda waxay u garab istaagi laayeen intooda ku samaysay, walaalow.
U garab istaagi waayeen.
Aniga hooyaday halkan joogta inay caawiso weeye walaalatay. Hooyadeed halkanay joogta, walaasheed halkanay joogta, waa inay qayb ka mid a caawiyaan, ma fahantid?
Haa.
Yaa oo i soo kacaan, fadhiga uga soo kacaan maanta intooda way u baahantay, walaalo. Adduunka guudkiisa intaasaa la iskugu baahan yahay, walaalo.
Male maqlaa, male maqlaa miya?
Ha ku soco.
Listen, ifahma, waa la iska dhigay in la i caawinayo, ma fahmaysaan idinka horta? Wax inta badan yacni shib shib la igama dhihin. Of course dhakhtar baa galay, ilmahayga waa la hayay, yeah, laakiin dhibka jiraa waxay tahay waxaa haddeer la igu dacweynayaa, waa la i dacweynayaa maadaama ilmahayga la iga caawinayo, la i caawinayo. Of course awalba anaa qortay ayaga, dadkii aa qortay. Markay i dacweeyaan, maxay igu dacweynayaan? Ya may seexanin 2 habeen. Of course aniga been kuma sheegayo, habeen habeen ma seexan karo haddaan indhaha eeyo iyo masas madow baan ka baqaa habeenadii. Eeya dhibo, eeya baa nafta ii keenay, ma fahmaysaa? Wax kale iga dhigeen meesha. Marka ayaga anigu layma quraan saarin, layma caawin, si kale layguma caawinina. Waxaa la dhahay gaalada la sheegayaa, gaalada la sheegayaa. Marka gaalada aniga gaalada marka daawaysiinaysa miya ay caawinayso?
Daawo hurda waa la ii qoray, waa ma qaato, ma qaato, sababto waxaa weye mayd bay kaa dhigaysaa. Gaaladii ii dabamarayaan waryaa, xanuunkii iyo wixii aniga dhakhtarkii iyo dhibkii iyo wax walba anoo daacadka oo sheegayo bay ayagiiba aniga gaalada ii dabamaraya iga been abuurayo. Waa igu dabama ayagoona caawimaadka anigoona ayagoona aniga ilaalin bay gaalada ii dabamarayaan. Goormuu marka gaaladan markaan ka hadlayna, waan gaaladii, waan gaaladii, walaalayaal, waan gaaladii. Anoo 8 jira, anoo 7 jira, islaanta la ii keenay wadankan yaa barayska. Wallaahi been idinma sheegayo, barayska rikoorada igu dili jirtay ee igu garaaci jirtay, weligay uma sheegin gaal. Maanbaakayga iyo cuntada aan wato, wallaahi inaan ardayda hortooda furi karin, because waxay dhihi jirtay samayso, waa is og tahay adigana naya islaaye, waa idin wada nacda adinka dhan. Wiilkaaga, wiilkaaga, wiilkaaga kaloo isla egnaayna ilmahaaga berigaas wadankan ma jirin, rootiga makiinada jarjarta ma jirin, wallaahi inaan iloobaynin, ma jirin. Qofka mindi baa lagu jiri jiray rootiga, makiinadan jarjaraysa rootiga ma jirin berigaas. Maxay samayn jirtay magaranaysaa? Ilmaheeda hareeraha uga jiri jirtay rootiga. Ilaa hadda waa nacbaa ilmahayga, xataa hareeraha ma uga jaro, dhaawac bay igu noqota arrintaas. Ma uga jaro ilmahayga hareeraha. Waxaan dhahaa hareeraha waa caafimaad, cuna, because aniga rootigii haafa almost intaan jaro, waa ilmo yar baa iskuulka la tegi jiray. Markaan iskuulka tagana ma furi karin, falxumu ahaa rootiga. Haye, gaalada marka ii imaada i wareysatan waxaa dhihi jiray dhib ma qabo, because waxaa islahaa haddii kale laguma keenayo waalidka. Dadkiia marka aniga maanta inta gaalii daba maraya miya? Ma i qabataa aniga marka taas? Ma i qabataa? Ma qaadan karo.
May.
Inaan dadka waasho ayagaa rabo.
Wallaahi may. May. May, wallaahi hooyada iyo reerkiina faamiligiina Rafaad baad u soo martay, waad keentay, silic baad u adkeysanaysay, ooyin walaasha qaaliya, ma fahantay?
Ayagaa rabo inaa waasho.
Maanta inay ku garab istaagaan oy gacanta ku qabtaan oy adiga awlaadaadaba kor ku qaadaan bay ahayd, ma fahantay? Maanta kuwii cilaa kiniin may cunin iyo waxba to maaha walaalo.
Wax yar inaadan mahadsantahay, waa mahadsantahay inaadan. Waxba ubaxa ha soo tuurtuurina. Markaan idin lahaa gabadha yar badbaadiya oo guryaha ugu taga oo bannaanka la jooga oo niyadda u dhisa, waxba waad u qaban weydeen. Waan idin arkaya reer Oslo dhammaantiin, oo ay weliba ugu horreyso ay Suleekha ugu horreyso. Mar horaan idinla hadlo, waxaan ku idhi gabadhaa yar badbaadiya inay ilmaha laga qaadan. Norway si fiican baad u wada taqaanaan, reer Oslo weliba si gaaraan ula hadlo. Gabadha yar mustaqbalkeeda badbaadiya baan idhi, ilmaha yar yaan laga qaadanin, ka warhaya. Xataa markaad dhakhtarka joogto 24-ka saacadood anu waan la hadli jiray idigu, laakiin hal qof oo tagay ma jiro. Iminkana halkan aad ugu soo wada ururteen ood ubaxyo usoo daaddaadinaysaa. Markay nolosheeda rabtay inaad badbaadisaan, anuu taan u diidayay gabadha yar waa taasay ahayd. Mar horaa social media ka hadli lahay, intaba anigaa ka hayay. Ha soo gelin life, ha imanin, ha imanin. Iminkana wada loof baad usoo diraysaan iyo ubaxyaad usoo daadinaysaan. Wada munaafiqiin baad yaa tihiin Soomaaliya, weliba kuwa ree Oslo waa wada munaafiqiin wey. Iminka naaga halkaa ubaxyada soo wada daadinaya dhammaantood waa ree Oslo wey. Waxaan ku idhi gabadha yar mustaqbalkeeda badbaadiya. Norway ilmaha way ku xun yihiin, ilmaheeda badbaadiyaan ku idhi. Gabadha yar ugu taga dhakhtarka oo gurigeeda ugu taga oo niyadda u dhisa intaan ilmaha hadhow loo daadan. Markii maanta gurigeedii loogu yimid ilmaheedii la soo galayna, hadday hoosta iyo ubaxyo fiyooryaal ka soo tuuraya. Waxaad u qaban maanta u qaban kartaan ma jirto. Shalay bay idinka baahnayd inaad wax u qabataan. Shalay bay ahayd markaad lahaa ilmaheeda u yar badbaadiya gabadhaa yar miskiinta ah. Maanta waxba uma qaban kartaan mar haddii ilmaheedii lasoo galay. Norway waa soo gashay saaxib, wax kafta kaftina ma jiro. Shalay buu iyo heel idinka baahnayd gabadhaa yar, niyad dhis idinka baahnayd, garabis istaag, Soomaalinimo, islaamnimo iyo reernimoba shalay bay idinka baahnayd. Maanta waxba idinkama baahna, waxba idinkama baahna, waxba ubaxyaala soo daadinina.
Inanta lambarkeeda maad haysa walaalo? Luuqaan aan kaala soo hadlay luuqa, inanta lambarkeeda ma haysaa?
Anaa kuu soo diray inaad.
Walaal, iisoo dir WhatsAppkeeda han la hadlay. Yaa.
Ninkan gabadha yar xumeeyeyna halkaan adeer waad ku jirtaa, waan ku ogey. Aniga flow baad iga tahay, waan ku ogey. Saare xanuunkay martay dee mid lamid waad adeer maraysaa. Gabadha yar keligeed ooyi mayso, keligeed dhibaatayn mayso. Nabar kasta oo dhibaato kasta oo gabadha yar soo gaadhay oo aanu qarinaynay haddaanu bannaanka keenayna, xanuunkaa xanuun mid aada adeer mari doontaa. Wallahi inaan la iskaga yeelayn. Gabadhan reer bay ka dhalatay, annagaa qarinaynay, Soomaalinimaan ku qarinaynay, islaamnimo. Gabadhan dee reer bay ka dhalatay adeer.
Daarood weynay ka dhalatay, beesha Mareexaana madaxtooyada bay ka dhalatay. Birtaa lagaala degaya, wallahi inaan lagaa yeelayn. Nabarkay gaadhay nabar ka daran baa lagu gaadhsiin doona insha Allah.
Ilmaha la joogaa ma hadlay sug waxyar. Aamusoy, aamusoy, lagaa maqal meesha, aamus.
Muudka gal, muudka gal walaashay, gal muudka. Makaxabadow, may maqlaysaa?
Haa.
Walaal, iisoo yaro turada halkan saaran lambarkaan arkay hadda adoo saaran.
Haa.
Lambarkeeda inanta iisoo dir.
Waay, luuqa kugu soo diray inaad waay.
Hadda iisoo dir anoo meesha saaran, ha iga degine.
Ma degaya, ma degaya inaad adoo saaran baan kugu soo diraya waay.
Haye.
Gabadha yar in muddo ah baan kiiskeeda qarinayay walaal. Waxaan intaa kiiskeega aan u qarinayay mabsuude waxay ahayd ilmo Norway, Scandinavianka, weliba Yurub oo meesha ugu xun ee ilmaha lagu qaato.
Haye.
Xataa dhakhtar bay gashay Saare, dhowr jeer dhakhtar bay gashay. Ma doonayn inaan xataa halkan imika inaan ka sheego, xataa ma doonayo. Sababtuna waxay ahayd ilmaha yar baan islaa u badbaadi. Xataa dhakhtarka markay gasho, aniga habeenkii oo dhan baan u sheekeyn jiray, intaa shaqada ku jira oo dhan baan u sheekeyn jiray say ana iskugu buuqay. Iminka gabdhaha halkaa hoosta wada jooga, Saare hal qof oo booqday oo naxariis iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ugu tegay ma jiro.
Soomaalidu way isku cadowey. Haye, ku soco.
Maanta markii ilmaheedii walaal loo soo dhigtayna, iminkay halkan leeyihiin waa saxsan tahay, oh my God, oo lalala bay soo akhriyayaan. Oo wada munaafiqiin wey. War shalay bay soomaalinimadii ka baahnayd iyo islaamnimadii ka baahnayd.
Ah walla waa runtaa walaalo. Adigu waxaad joogtaa makaxabada Oslaad joogtaa adiga laftirkaagu?
Anigu waan u dhowey, waan u dhowey, wax yar bay ii jirtaa, dhowr 40 daqiiqaan isku jirnaa.
Ma 40 daqiiqo khaliyaata? Okay.
Haa, anigu laakiin waan shaqaynayay, Saare way ogtay. Wallaahi habeenkii oo dhan markaan shaqaynayo, markay dhakhtarka ku jirtay, anaa la hadli jiray, stresskan u diiday wadankii iyo sabirka iyo weliba Saare waa gabadh iimaanlo wey, iyadoo saa buuq ugu jirta haddana iska tukanaysa.
Maasha Allah.
Aniga Social mediaha inay timaado ka hayay oo lahaa walaal ceebtaada halkaa horta balnakaada ilmaha ha kuu badbaadaa.
Maasha Allah.
Waa sidaadiiba, waa gabadh wax baratay weeye weliba.
Qofka furaha, qofka lambarka iisoo diro, furaha iisoo raaci. Norweyd ma aqaan anigu furaha Norweydi. Iisoo raaci furaha. Qofka lambarka iisoo diro waan ku arkayaaye qoraalkaaga. Hore wuxuu iisoo diray lambarkeedii.
Aniga
Markaasaan leeyahay furaha iisoo raaci.
Live-ka waa ku jirayaa, may maqashaan? Wallaahi bilaahi watallaahi, gaalaada albaabka ku soo garaacda maantayso 3400 markhaatinaati u dira hadeer. Hadda haddana sameeya dacwadii. Hadda masaja isoo dhacaya, ha isoo galaan gaalada haddana. Aamus qalbi hooyo macaan, aamus.
Saara walaashay, aniga walaal.
Makaxabadda ma isku dayna inanta inaynu ka xidhno live-ka oo aynu luuqa ku dhamaysano arrinka, oo aynu inantaas aynu ka dhegaysano? Inaad ma isku daynaa? Mayna maqli karaysaa adna madilo yacni wadi inantaas inaan ka dejino meeshan? Waxba uma taraysa meeshan publicadii, ma fahantay? Way daawanayaan, waxaana loo geynaya cadowgeeda, booliiska iyo dadkaas uu geynaya, ma fahantay?
Anigu Waxaan diidayaa Saaray.
Carruurtii yareedna ka ag hadlaysaa walaalo, ma fahantay? Marka inaad haynu ka dejino inanta live-ka, haynu ka xidhno, haynu isla tagno luuqa, okay? Xidha saaraana maqasho, adna la hadal mudkan kuu gelaya
Saara, Saara walaal, soo deg, live-ka naga soo xidh. Bal kaale luuqaynu ku wada hadlaynaa. Kaale, wax badan baynu isweydiinaynaa. Halkan waa layna duubayaa, oo dad badan baa jooga, ad ogtay adiguba. Kaale si gaara bal aynu wada hadalnay. Soo deg, naga soo xidh live-ka. Saara, Saara, waad maqlaysa soo ma? Saara.
Mashquulsantay dee, carruurtii bay ku mashquulsantay, laakiin ciyaalkii yarna way hag joogaan. Sahra, waxaan isku daynaa inay live-ka inaga xidho oo aynu luuqa la tagno kolkaa, oo aynu talo waxaan ka siin karana iyo tusaaleba aynu ugu sheegno bartaa, ma fahantay? Ana lambarkeedu way hadda wataa laysoo diray, ma fahantay? Oo WhatsApp.
Saara, Live-kan iska soo xidh kaale, wax badan oo ogeyn baan bal kuu sheegaya horta. Kaale iminka fiideo kilibyo badan in lagaa duuba ma doonaye, bal noo soo xidho kaale, luuqaynu ka wada hadlayna. Kaale soo deg.
Haynoo soo noqotay, sug, wax yar bay kolley qabanaysaa, ciyaalka ku buuqaya, sug, haynoo
Garbasaarta qaado Saara.
Maxkamadda haddaba adigu.
Saaray, bal kaalay kelib, meeshan wax badan baa la duubayaa, wax badan baan ku dhihi lahaa, halkan kama dhihi karee. Kaale bal soo xidh lifeka, luuqaynu ka wada hadalno.
May, aniga lifeka waxaan rabaa, may, maxkamadda ma ka baxayo. Gaalada ii imaanaysaa deer waa la arkayaa. Soomaalida markhaati ka noqonayso in gaalada la iigu yeerayo. Soomaalida markhaati ka noqonayso.
Sahray, luuqa biliis soo gal, walaal nama
Ma soo galaya, ma soo galaya. 100 jeeraa luuq la geliya aniga, walaalayaalo.
Maanta soo gal, walaal nama qalo.
Luuq waa lagu aamusiya, aniga ma gelaya luuq dhan.
Walaal nama qalo. Walaal gal, Sahra.
Wallaahi luuq galaynin. Teeda kale, mid kale idin sheegayaa, muhiim waaye intaasna duubta hadeer. Wallaahi bilaahi otolaahi.
Sahra hadi.
Aniga faka iyo wadanka ka baxayo waa u fakana. Aniga criminal mihi, aniga mana fakanayo, ma fakanayo. Mabsuuda daaya gabadhaas hadal bay tiri, waa dareemaya walaaltinimo waaye.
Waxaasa ka hadlin. Waxaasa ka hadlin.
Laakiin no, aniga ma fakanayo, meel lama aadayo, waa meel u aadaya aniga.
Jooji, waxaasa ka hadlin Saara, fadlan, waxaasa ka hadlin. Horena waan kaaga digay waxyaabaha ka hadlin.
Dee waa waxaa hadda lagu soo dacweyn doonaa haddana mar labaad ilmaha gaalada ilaa tan haddana iritaa laga imaan doonaa.
Maya, stage is stage. Waxyaabahaasa ka hadli, horena waan kuugu sheegay, ha ka hadlin. Lifekani xal maaha aad ku jirtaa, xal kuu noqon maayo. Anigu waxyaabo badan baan rabaa inaan kaala hadlo. Fadlan kuwa soo noqo haddaad doonto, xataa kuwa soo noqo haddaad doonto, laakiin wax dantaadaan kuu sheegaya. Waxba kuu soo kordhin mayso iminka intaa halkaad lifeka ku jirta, intaasoo qofku daawanaysa, wallahi waxba macna kuu soo kordhin mayso, dhibaatun baanay kugu tihi.
Gaalada i imaanaysa haddana.
Yaa ku dhahay gaalaa ku imanaysa maanta?
Yes, because way wacayaan aniga dib telefonka kale message iga soo qorayaan, isla dadkii aan ka hadlayay. Aniga naga hadlaysaa soo maahan, waa is arki doontaa. Message ay soo dirayaan, waan kuu soo dirayaa, arag. Aw telefonkii kale sug.
Xabadda walaal isku day inaan leefkan Sahra ay xidho. Anna waan la hadlay, adna la hadal walaalo. Adee xoog isku yaqaana inanta walaal deji, wax ku tiraahda walaal leefkan iska xidh. Maadaama sida loogu daba jiro walaalo, waa miskiin walaal inantani.
In badan baan waan xataa tolkay u dhow dhow baan la hadlay oon ku yidhi gabadha yar bal niyadda u dhisa, dhibaatadaasaa dhacday, curadkeedii bay weyday, wiilkeedaasaa xilligaa gabadhan gurigaasaa lagu dilay, waxyaabo badan baan u sheegay. Hal qof oo u tagay ma jiro. Dhakhtarka intay ku jirtay baan aniga mar walba la hadlayay, waxaan ku idhi qof ma ku yimid? Qofna uma tegin. Maantana halkan ay ka wada 3500 oo qof baa daawanaysa. Ree Oslo dhammaantood oo wada munaafiqiin wey. Gabadha yar ee miskiinta ah cid alla cid garab istaagtay weyde. Habeen iyo maalin baan kala hadlayay lahaa war gabadhaa yar badbaadiya si aanay ilmaheeda hadhow gaaladaas aanay ugu soo gelin. Lasoo galo de waa sheekadu waa adkaanaysaa. Waa ku arkaya, waxba abootaynin, waa ku arkaya waxuu soo qorqoraya, waan arkaya. Ole iyo bilaa hadday kiiskaaga haddaad bad gashay libaaxow haddaad bad gashay.
Waxaad soo qabataa Buuhoodle Geerar, Sahraay. Sahra. Buuhoodle Geerar soo qabo, qofka igu qoran tahay.
Maaba anaa soo qaban lahaabe, ma haye be, anaa soo qaban lahaa.
Haa.
Saara. Bal imika intiinaa meesha joogta bal gabadhaa Saare u duceeya, faatixada u mara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aye soo dhow.
Ayaya waan dhawaaye, mabsuuday, waan ku salaamaadna.
Waan kaa qaaday habeere, soo dhawo.
Ayaya maxkamadow, inanta hadda saad sheegtay waa inan Mareexaana, dhalinyaro badan, reero badan oo faamiliya baa degan magaalada Oslo. Anigu hadda ka hor maraan tegay aan maaragtay isku baranay, Facebookyaan ka hayay, inkastoo dee dad Facebookyadu iska xidhmaanoo Oslona dee intii iigu dambeysayba waqtiya adag iyo dowlado kale iyo wax qabsadeen. Kolle hadda dhowr qof baan wacay oo family oo halkaa degan. Telefoonkiina ismaanaan helin. Marka hadday reerka aad sheegtay tahay faamiliye aad u badan oo weliba muddo dheer deganaabaa jire, ma la kaashatay dadkooda oo ma u sheegtayoo ma la raadisay? Ile kolley waa iskala xigaan, oodu waa iskala xigaanoo maxaa la yidhi, oo dhacmeed say u kala sarreysaa loo kala guraayo.
Inaad ay haa si fiican gabdho badan oo tolkaa iyo inamo badan oo reerkaa, weliba Mareexaan baan dee anigu raadiyey, waa la xidhiidhay. Waxaan ku idhi xataa lambaradooda waan u wada, lambarkeeda waan u qoray. Waxay xataa qolkayga igu yimaadeen. Waxaan ku idhi, waxay yidhahdeen annagaa la xidhiidhayna, annagaa u tegayna dhakhtarka. Xataa ugumay tegin, waa beentood.
Marka dib ma ula hadashay oo maxaad ugu tegi weydeen iyo maxaa dhacay ma tiri?
Xataa qolkaygii ma yimaadaan iminka. Lambarka haddaad ka wacda xataa kaa qaban maayaan. Iminkana maantana halkan ay ka wada qiiraysay inay leeyihin Allah ognayo baana gabadhii baa ilmihii lagu soo doontay bay waan arkay waxay soo
Laakiin Cabdiraxmaan aan kaa yiri dhexgala halkaas yaa aniga wiil laba wiil oo maxaa la dhihi jiray ehelkayga way ii imaadeen been ilaacay fahmaysaa? Laakiin wax kaloo aniga wax kaloo liigu caayo hooyo hooyo sug sug.
Kamarada iska ilaali. Gabdho badan baa jira ayay Buhodlay aan u diray baa jira. Xataa hal qof ima wata afkeeda ka sheegaysa gabdhahan iminka ubaxyada soo tuurayay dhammaantood waxaan ku u taga gabadha yar ilmahana u badbaadiyaan ku idhi.
Waaya.
Hal qof oo u tegay ma jirta ayay maantana halkan ay kusoo wada ururayaan. In badan baa social media ka
Dadkaas aad wacday ee aad la hadashay iyo kuwa iyada u tegay, dadkaa lambara haddii laga hayo ma noo soo gudbin kartaan?
Waa laidin soo gudbin haa.
Bal ayayo luuqa wixii lambara aad ka haysa dadka aad la hadashay iisoo gudbi. Aniguna insha Allah waxaan isku dayayaa dhalinyarada inaan ishelo oo aan balwaco oo de wixii ay Facebook ka tegayna ka tag, wixii kale ee aan helana aan helo. Wallahi dee dad aad u wanaagsan baan de kolley anigu ku ogaa. Haddii dadku kolley wadanka waana laga guurguuraa dee waxaana kolley haddana Afrika iyo dee badiba dadku waa baxbaxayo, waa maqan yahay. Marka insha Allah halkaana xooggaan saarayaa. Bal ayeeyo maxkamadda wixii lambara aad hayso luuqa iigu soo qorqor insha Allah ee WhatsApp ah. Haya ayay inantana isku day insha Allah haddaad aqoon dheeraada saa oo adiga yidhi waan u leeyahay inaad ka xidho aanay waxba ka tegin oo aad lifekan ka xidho. Haddaad doonto kaagii soo fura, waxaa taa kaygii baan soo furayaaye xaggaa kaale, xaggaa ha soo qabsato, markaa kasoo xidhkan. Haya ayay.
Suleekha soo qabo, Suleekha soo qabo. Suleekha laftigeedaa ku jirtay gabdhaha aan u sheegay ku yidhi meesha gabadha yar badbaadiya. Suleekhana waa gabadh caano wey la wada garanayo, YouTuber ah.